Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkaa sugaysan waqti dheer inaa soo turjumo, kana raali noqda inaa liiga soo daahiye. Waxaana rajeynaa inaa ka heli doontaan filinkitaa. Bilaabina wax kaa codsana fiidiyoga like ay saartay, channelkana subscribe soo dhahdo haddaa hore u ahaydna oo ku mahadsan tahay. Filinkana wax ku bilaabanaa.
Qofka ugu horeeya buug ku qoranna wuxuu ahay gabarta magaceeda. Kadibna qoraaladoo dhan way usoo baxayaan. Uqna sidaas wuu ku guuleystay. Buugii loogu talagalay inuu waqti badan ku aqriyana wuxuu ku akhriyay waqti yar.
Kadib Uq waxa uu imaanaa Naagsu, wuxuuna ku leeyahay: "Aad ayaan kaaga helay maalmahana qasriga ku xirnayna, aadaan kuga xiisa inaan mar kaleeta ku arko." Wuxuuna uga sheekeynaa dareenkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga mar walba waxaa isku dayi jirta inaa idisho, laakiin ani mar walba garabkaaga ahay, dhibaato kasta kugu soo soctana waa kaa difaaci jiray. Haddaa aniga sidaa kuu jeclahay oo kaleeta ii jeceshahayna, jeceylkayga iga aqbal." Dhinaca kaleetana Yool wuxuu ka fikirayay maalintay Naagsu tartanka ee galaysa eena caawinayeen. Wuxuuna ogaanaa ayaga dartooda inay usoo galeen qasriga, laakiin Uq dartiisa usoo gashay si uu garab istaagto. Asigana midaas wuu ka xanaaqa. Markiina Baagdoona uu imaana, wuxuuna u dhiibaa boorso ee leedahay Naagsu, wuxuuna ku leeyahay: "Boorsadaana arkay, waxaana kusii arkay farambigaaga oo ku jiro, aadna ula yaabay." Markiina Yool wuu soo baxa, wuxuuna imaanaa Naagsu, wuxuuna u dhiibaa boorsadeeda, ku leeyahay: "Farambigeyga ayaa ku dhex arkay, sababta farambigeyga usoo qaadata maxay tahay? Adiga ma iga heshay? Haddaa iga heshay sida aniga kaaga helana, waa inaa ii sheegtaa." Kadib Baagdoon wuxuu u imaanaa Uq, wuxuuna ka hadlayay Naagsu iyo Yool inay isjecel yihiin. Uqna markuu maqla waa weydiinaa. Baagdoonna wuxuu ku leeyahay: "Adiga qasriga saaxiriinta markaa ku xirneed, labadooda banaanka isla aadi jireen, waqtiyan isla soo qaadi jireen, meel walbana waa isku raaci jireen." Uqna hadalkaas markuu maqla wuu isbedelaa, meeshan wuu kasoo tagaa. Wuxuuna ka fikirayay markuu jecelkiisa usoo bandhiganayay sababta uga diida inay tahay Yool inay jeceshahay. Asigana wuu diidaa in uu wax barto, waxbarashadiisa inuu soo aada dhanna wuu diidaa. Markiina Naagsu oo imaanaysa, wayna kusoo qasbaysaa, waxayna u keenaysaa niman si oo ula dagaaltamo oona uga barto khibrad cusub, laakiin Uq wuu diidaa in oo la dagaaltamo. Markiina mida usoo istaaga, wuxuuna ku leeyahay: "Ani ila dagaaltam." Uqna wuu diidaa in ula dagaaltamo. Naagsuuna hadalkaas markay maqasho aaday uga xanaaqaysaa, sababtoo waxay rabtay in oo la dagaaltamo si oo uga barto khibrad iyo sixir cusub. Kadib boqorka saaxiriinta waxuu imaanaa Jiyon hooyadeeda, wuxuuna ogaanaa maalmahan dambe inay ku mashquulsan tahay magaalo oo degan yahay Mujiin. Asigana aada ula yaabaa, sababtoo wuxuu ogyahay Jiyon hooyadeed inay necab tahay dadka magaaladaas degan. Waxyar kadibna waa u imaanaysaa, wuxuuna weydiinaa inay gabarteeda Jiyon ee magaaladaas looga dhigi rabo madax eena dhaxli rabto. Iyadana waxay ku leedahay: "Maya, waxaa soo laaba rabta gabarteyda 10-ka sano ka hor aa waayey, iyada aana dhaxalka qaadanayso." Boqorka saaxiriintana aada ula yaabaa, wuxuuna isweydiinaa: gabar 10 sano ka hor la waayay sidee dib ugu soo laaban kartaa mar kaleeto? Gabartaasna waxay ahayd mid aada u awood badan. Si aan u ogaanana gabartaas meesha awoodda ka keento, waa inaa dib u laabanaa. Waxaana arkaynaa Jiyon hooyadeeda oo uur leh, laakiin uurkeeda oo u dhaafay waqtiga ay ku dhali lahayd. Waxayna ogaanaysaa gabarteeda caloosha inay meyd ku dhex noqotay. Kadibna waxay tagaysaa saaxiroolaha Jaan, iyadoo ka codsanayso inuu gabarteeda badbaadiyo oo welibana isticmaala dhagaxa sixirka ah. Saaxiroolaha Jaanna sidaasoo ku isticmaala dhagaxa sixirka, gabartana meeshaasay awoodda ka keentay. Kadibna boqorka saaxiriinta wuu soo baxa, wuxuuna ogaanaa Jiyon hooyadeeda qofka ka caawinayo gabarteeda inay hesho inuu yahay Mujiin. Wuxuuna halkaas ka ogaanaa Mujiin inuu rabo familkan inuu xiriirkooda wanaajiyo si uu isticmaalo awoodahooda, kadibna oo dagaal kusoo qaado boqortooyada saaxiriinta. Mujiinna wuxuu isku soo aruurinaa gabdho badan oo indhool ah, asigoo rabo inuu ka doorto gabarta la la-yahay gabar aad ugu eg oo laga kaseenin. Wuxuuna dooranaa Muduug saaxiibadeeda, laakiin wuxuu ogaanaa Muduug saaxiibadeeda inay indhool ahayn. Markiina wuu dila raba. Iyadana waxaa ku leedahay: "Dilin, aniga waxaa awood u leeyahay inaa iska dhigo qof indhool ah, qofna ma iga shaki karo." Asigana markii tijaabo ka qaadaa, wuxuuna arkaa inay indhool iska dhigi karto, kadibna wuu dooranaa. Dhinaca kaleetana dhexal sugaa waxuu imaanaa Naagsu, wuxuuna ku leeyahay: "Adigu waa ogtahay, soo ma ahan, in aa kaa caawiyey boqortooyada inaa soo gasho imtixaanaadka, wax walba aa kaa caawiye? Ma waxaa rabtaa inaa Uqla sii jirto mise inaa ani ila jirto?" Naagsuuna waxaa ku leedahay: "Aniga mar walba Uqa garabkiisa ahaanaa." Kadibna dhaxal sugaa wuxuu ku leeyahay: "Dhib malahan, laakiin Uq waa weli daciif, awoodaha jirkiisa iyo dagaalkii sixirka wax walba daciifu ku yahay. Haddii aa rabtid inaa cadaysid inuu Uq yahay mid aad u awood badanna, waa in oo la dagaaltamaa boqortooyada saaxiriinta nimanka ku jiro." Naagsuna iyadoo fursadaas ka faa'iideysanaysa way aqbalaysaa si oo Uq markaleeto ugu soo laabto in oo tababarto. Markiina labadooda shuruud ay dhiganayaan. Uqna markuu soo laabto, waxaa arkaa saaxiriinta dhan oo hortiisa taagan. Markiina wala dagaaltamayaan, laakiin Uq wuu guuldareysanaha. Kadibna waxa uu imaanaa dhaxal sugaa. Dhaxal sugahana wuxuu ku leeyahay.
Anigii shaqaalada kuu shaqeysa waxaa dhiganay sharad. Sharadkaasna iyada waxay dhigata wax ugu qaalisan ee nolosheeda, waxaana lagaa rabaa in aad la dagaalanto 10 saaxiroole ah. Sharadkana waxaa wahay 10kaas mid kamid ah inaa ka guuleysato. Anigana sharadkaas waxaa dhigtay 10 daalo oo dahab ah. Marka haddaa adiga guuldareysato, shaqaaladaada waxay khasaari doontaa wax ugu qaalisan ee nolosheeda ee haysato. Haddii adiga aa guuleysatidna, iyada way guuleysanaysaa. Marka waa ina ay tustaa awoodaada. Uqna wuxuu ogaanaa sharadka inay u dhigatay material oo asiga hadiyad ahaan u siiyey. Markiina uu ka xanaaqa, kadibna uu imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Anigu ma ogi materiyadaas inay sidaasoo dhan qaali kugu tahay oo sharadkaas u dhigatay, laakiin waxaa kuu ballan qaadaa in aan dib kuugu soo celin doono." Kadib dhaxal sugaha waxa uu tagaa Mujiin. Mujiinna wuxuu ku arkaa materialka Naagsuu soo siinaysay, wuxuuna ku leeyahay: "Materiyadan waxay leedahay qayb kaleeto oo gaduud ah. Haddii aa labadooda isku heshana, waxay yeelan doonaan awood aad u weyn oo adigana aad isticmaali karto." Dhaxal sugahana markuu ogaado materiyada qaybteedii kale inuu haysta, uu aada uga xanaaqa, wuxuuna go-aansanaa sida uga soo qaadan lahay. Dhinaca kaleetana waxaa arkaynaa Jiyon iyo Bagdon isla socdo, waxaana ogaanaynaa labadooda inuu ka dhexeeya xiriir jaceyl. Jiyonna waxay sugaysaa walaasheeda ka weyn intay kasoo laabanaysa si ay xilka hogaamiye familkeeda u haysa ugu wareejiso. Bagdonna wuxuu rabaa inuu iska xasilo xilka hogaamiye ee familkiisa oo uu haayo. Markiina waxaa arkaya boqorka saaxiriinta, wuxuuna soo wadaa Bagdon. Bagdonna wuxuu ku leeyahay boqorka saaxiriinta: "Aniga Jiyon waxaa naga dhexeeya xiriir jecel, waxaana rabnaa labadeena inaan isguursana, xilalka ah familkeena u haynana iska dejino." Boqorka saaxiriintana wuxuu ku leeyahay: "Sidee sidaas ku dhici kartaa maadaama Jiyon familkeeda iyada bis haystaan?" Bagdon wuxuu ku leeyahay: "Maya, sidaas ma ahan ee waxay ii sheegtay Mujiin inuu ka caawinayo walaasheeda ka weyn siday kusoo laaba laheyd." Boqorka saaxiriintana hadalkaas markuu maqlay aada uga shakina. Markiina wuxuu imaanaa saaxiroolaali, wuxuuna ku leeyahay: "Mujiin wuxuu rabaa awoodiisa in uu siyaadiyo si uu aniga nooga awood badnaado, kadibna si fudud oo dagaal noogu soo qaado. Wuxuuna rabaa maskaxdeena inuu ku ciyaara asigoo nooga dhigaya in uu dhagaxii awooda badnaa banaanka usoo saaray hadeertaan, laakiin ebelka horeeta si qarsooni ku isticmaali jiray. Haddana wuxuu rabaa horteena inuu ku isticmaalo asiga oo ruuxdii jismiga ku kala babedelayo. Waxaana waajib nagu ah in aan ka hor istaagno in uu sidaas suubiyo." Dhinaca kaleetana Mujiin waxa uu imaanaya saaxiroolo weyn oo lagu magacaabo Jung. Saaxiroolahana waa mid caan oo dadkao dhan ay yaqaaniin. Hadeertaanna wuu duqoobay, wuxuuna wataa wiil yar, asigoo raba wiilkaas yar jirkiisa in uu galo. Wiilkaas yarna markuu ogaaday arrintaas, meeshuu ka baxsan raba, laakiin Mujiina dhulka ku celinayo. Wuxuuna suubinaa sixirka ruuxdii jismiga lagu kala badashto. Saaxiroolihii weynaayna wuxuu galaa wiilka yar jirkiisa, wiilka yaraayna wuxuu galaa saaxiroolaha weyn jirkiisa. Markiina Mujiin ciidamadiis wuxuu ku amraa in ay soo dilaan wiilkii yaraa oo ku jiro saaxiroolaha weyn jirkiisa, si ay dadku ugu maleeyaan hadhow in uu saaxiroolahaas dhintay. Mujiinna muhiimada ugu weyn oo sidaan u suubinaya waxay tahay si uu awoodihiisa u siyaadiyo. Mar walbay dareemaanna jirkoodii inay ku caajiseen mise ay duqoobeen, waxay suubinayaan sixirka ruuxdii jismiga lagu kala badashto si ay hadhowna u dhimanin. Markiina Mujiin Sool wuxuu ku leeyahay: "Waa inaad si fiican isku diyaarisaa Jiyon, hooyadeedna waa in ay ku jeclaataa, mana ahan in ay kaa shakiso." Jiyon aabaheedana meeshuu joogay, wax walba oo Mujiin suubinayana wuu la socday, wuuna ogyahay Sool gabartiisa inay ahayn. Wiilka yaraana saaxiroolaha jirkiisa asigoo ku jiro waa kasoo baxsanaa, dadka dhexdooduna soo galaa si ay uga badbaadiyaan. Mujiinna wuxuu ciidamadiis ku amraa dadka hortooda in lagu dilo si ay ugu maleeyaan inuu iyaga soo weeraray oo kadibna ay ka badbaadiyeen. Markiina ciidamadiisa way soo weerarayaan intoo dhimanin ka horna saaxiroolihii wuxuu ku leeyahay: "Waxbaha ka walwalin, jirkaaga aniga ayaa kuu ilaalin doono." Ugna waxaa u bilowday tartankiisi 10-ka saaxiroole ah, wuxuuna la dagaaltamay hadeertaan toddoba ka mid ah, ilaa haddana mid maka guuleysan, waxaana u haray saddex. Naagsuuna waxay aadaysaa qolka Uq iyadoo rabta mare inay usoo qaatay tartanka markuu u dhammaado si uu iskugu tirtiro. Qolkiisana markay imaato waxay ku arkaysaa gabarta macalinka dhale oo Uq sugayso oona rabta intay bixin ka hor in ay macasalaamayso. Naagsuuna markii iyadoo murugeysanaysa soo baxaysaa, maadaamay soo aragtay gabar qurux badan, waxayna soo xasuusanaysaa naagtii Uq soo korisa hadalkay dhehaysa oo ah Uq inuu jecel yahay gabar, waxayna u qaadanaysaa gabarta uu jecel yahay inay tahay gabartaas. Kadib Naagsu waxa uu imaanaysaa Uq. Uqna wuxuu tusinaa sixir cusub oo kasoo bartay toddobadii saaxiroole oo la dagaaltamayay. Naagsuuna aaday ugu faraxaysaa, waxayna ku leedahay tartamada soo socda uu ka caawin doonaa. Markiina Uq qolkiisa aad rabay si uu uga soo qaata dhar, laakiin Naagsu waa u diidaysaa maadaamay ogtahay qolkii inay joogto Yool. Waxayna ku leedahay: "Anigaa dharkaada kuu keenaya, halkan igu sug."
Intaa baxinna Uq waxaa arkaa kabaheedu aad u wasaq ah, maadaama asiga caawinaysa tartanka markuu ku jiray. Markiina maroo soo qaadana asoo ka tirtiraa, iyadana waxaa arkaysaa qoorta dhaawaca kasoo gaar, waxayna ku leedahay waa kaa daaweynaa. Asigana waxaa ku leeyahay halkan bis dhaawac miiga soo gaarin, jirkoo dhana dhaawac iiga soo daaray, maadaama iyada darteeda 7 saaxiroole ula dagaaltamay si uu ugu soo celiyo materiaalkeeda. Kadib Uk materiaalka gaduudka oo haysto way shidmaysaa, ishaareen uu bixinaysaa. Asigana markii wuu soo raaca, waxayna u keenaysaa dhaxal sugaha. Dhaxal sugahana sidaasoo kaleeta usoo sameysay. Labadoodana aaday u xanaaqayaan markay ogaadaan in ay materiaalka been u sheegaysay. Uqna waa markii ugu horeysa ogaanaya materiaalka inay leedahay awood oo la isticmaali karo. Dhinaca kaleetana Naagsu waxay dhageysanaysay saaxiroolaha xiga ee Uq la tartami rabo. Markiina wuxuu ka hadlayay sida fudud oo Uq uu garaayn karo. Saaxiroolahana waa mid awood badan oo caan ah, laakiin ma yaqaano awoodiisa sida uu isticmaali lahay. Uqna xarakaadkiisa hadduu fiiriyo si fudud oo u garaayn karaa. Markiina waxa uu imaanaya Backdoon, wuxuuna ku leeyahay waxaa soo maqlay saaxiroolaha Juunka in oo dadka soo weeraray, kadibna ay u imaadeen dilaayaal, asigana ay dileen. Waxaana u maleynaya dilaayaashaas in ay ka imaadeen Naagsu. Naagsuuna hadalkaas markay maqasho aaday u goolwaleysaa. Dhinaca kaleetana macalinkii boqorka saaxiriinta waxay u imaanayaan inay arkaan saaxiroolihii Juunka oo la dilay jirkiisa, laakiin markii shaqaalooyinka way u diidayaan gudaha inay galaan. Boqorka saaxiriintana wuxuu rabay inuu ogaado saaxiroolaha Juunka in caadi loo dilay iyo inuu suubiyo sixirka ruuxda lagu kala badashto. Markiina Mujiina imaanaya, wuuna u diidaa gudaha inuu galo. Jiyoon hooyadeedna way ku raacaysaa arrintaas. Boqorka saaxiriintana aada uga shakina, wuxuuna isweydiinaa sababtay dilaayaal badan u dilayaan maxay tahay saaxiroolaha Juunka, asigoo dilkiisa ku filan yahay hal dilaay oo keliya, maadaama oo duq yahay, jirkiisana daciif yahay, haddana uu jiran yahay, waxaa ku filan dilkiisa hal dilaay. Kadib boqorka saaxiriinta wuxuu imaanaa saaxiroolaha Lii, wuxuuna ku leeyahay arrintan waan ka shakisane, waxaana u maleynaa Mujiin inuu samaysta ciidamo badan oo maskaxdooda oo maamulo, oo sidoo rabana u suubinayaan sida hadda kahor oo uu maskaxda Naagsu u maamulayay. Naagsuna waxay ahayd mid daciif ah oo rabtay familkeeda dadka laayay in ay ka aargoosato. Asigana fursadaas oo ka faa'iideystay, asiga oo tababaray, wuxuuna ka dhigay kuwa ruuxda badashta. Kadibna maskaxdeeda sidaasoo ku maamulayay, wuxuuna rabo ku qabsanayay. Waqtigaasna Uq hadalkooda wa dhageysanaya, wuxuuna maqlaa Mujiin in uu maamuli jiray Naagsuu maskaxdeeda, aadna uga murugoonaa. Markiina uu imaanaa haboona siinaa, wuxuuna ku leeyahay materiyadan gaduudka iyo materiyadeeda kaleeto haddii laisku keeno awood ayay yeelanayaan, waxayna ilaalin doonaa awoodaha jirkaaga, tabarna way ku siinayaan, waxaana kuu ballan qaadaa in aad dib kuugu soo celin doono. Kadib waxaa la gaaraa xilligii lagu bilaayay saaxiroolaha Joonka jirkiisa. Markiina boqorka saaxiriinta Yool wuxuu ku leeyahay waa inaa saaxiroolahan jirkiisa gashaa oona iisa ogaataa in oo suubiyey sixirka ruuxdii jismiga lagu kala badashto. Haddaad aragto cadeemo cadeynaya asiga iyo qofkuu jirkiisa galana, cadeemahaas waa inaa sixir u isticmaashaa oo kadibna ka dhigtaa dhagax, si aa Mujiin ceebtiisa banaanka u keenno. Yoolna sidii loo diro oo suubinaa. Kadibna waxaa dhammaanayso dabkii lagu gubayay saaxiroolaha Jong. Markii la feedana waxaa la arkaa dhagax inuu isku bedelay. Halkaasna waxaa ka cadeynayso Mujiin inuu suubiyey sixirka lagu kala bedeshto ruuxda iyo jismiga. Markiina boqorka saaxiriinta wuxuu kusoo jeesanaa wiilka u diidaya gudaha inoo galo, waxaana ku leeyahay adigaa gudaha ii diida, waxaana tahay qof degan, waxaana u maleynaa saaxiroolaha Joonka jirkaaga inuu ku jiro. Markiina labadooda waa isdagaalayaan. Wiilkana wuxuu rabay inuu baxsado, laakiin Yoola ka celinayo. Mujiinna wuxuu amraa wiilka yar oo saaxiroolaha jirkiisa ku jiro in la dilo, asigoo kasoo horjeedo in la qabto oo sirtiisana banaanka keeno. Ciidamadiisana markii way soo weerarayaan, dhaawacna u geysana, laakiin Yoola ka celinayo. Asigoo dhaawacna boqorka saaxiriinta uu soo qaadanaya si uu daaweeya, hadhowna xaqiiqdoo dhan u wareysto. Kadib Yool Naagsu meel dheer oo ka fiirinaya, wuxuuna soo xasuusanaya saaxiroolaha Joonka sidoo wiilka yar jirkiisa ku galay oo kadibna dhagax iskugu bedelayay. Asigana aada ugu murugoonaya, asigoo u cabsoonaya Naagsu inay sidaas camal noqoto, maadaama iyaduna tahay kuwa jismiga badashta. Kadib Yool waxa uu imaanaa Uq, wuxuuna ku leeyahay waa inaa badbaadinaa dadka jismiga badashta si ay hadhow dad xun iskugu bedelin oo biniaadankana dhibaato u geysta. Uqna wuxuu ku leeyahay waa caawineynaa inta isku bedelin kuwo xun oo shariir oo hadhowna dadka biniaadanka ruuxdooda cuna. Dhinaca kaleetana boqorada waxa uu imaanaya caawiyaheeda oo ah kuwa ruuxda badashta, wuxuuna ku leeyahay waa inaa Mujiin ka codsataa inuu kuusoo raadiyo jismi yar oo aa gashaa, sababtoo ah hadartan waa duqooday, jismigaagana daciifoo noqday. Haddii aa midaas suubi weysana, anigu waa ku kashafi doonaa inaa adiga boqorada ahayn oo tahay Shimaal. Shimaalna waa naag sixirle oo faalkana fiirisa. Uqna weli waxaa u socday tartankii 10-ka saaxiroole ah. Doorkana wuxuu la tartamayay Baagdoon. Baagdoonna ma rabin Uq inuu la tartamo, wuxuuna rabay inuu si fudud isku dhiibo si uu Uq u raayo, sharadkana u qaato.
Uqna ciyaartaas wuu diidaa, markiina wuu kasoo tagaa. Kadibna Naagsu kadoo imaanaysa, waxaana ku leedahay: "Sababta u diida ciyaartaas maxay tahay? Si fudud aa ku raayin karte." Uqna wuxuu ku leeyahay: "Adiga ayaa ishaartaas ii bixiyay, anigana waxaa dareemay ciyaartaas inaa dheelo qalad inay tahay, sidaas awgeedana uu kasoo tagay." Dhinaca kaleetana Mujiin waxaa imaanaa boqorka saaxiriinta xaafadiisa, asigoo raba inuu ogaado saaxiroolihii Junki oo ku jiro wiilka yar jirkiisa inuu dhinto iyo inuu weli nool yahay. Markiina asigoo la taagan naagta ug soo korisa, waxaa uga imaanaya boqorka saaxiriinta. Saddexdoodana way soo raaca, meelayna fadhiisanayaan, waxayna ka sheekeysanayaan waxyaalihii hore ay soo dhaafeen. Markiina Mujiin wuxuu ku leeyahay Kim waa uxiisa buskudka a suubi jirtay. Kadib Kim buskudka soo suubinaysaa, waxayna usoo dhiibaysaa Naagsu, waxayna ku leedahay: "Mujiin xaafadiisa waa inaa ugu geysaa." Naagsuuna way soo qaadaysaa. Markiina Uqa ka hor imaanaya, wuxuuna ogaanaya Mujiin xaafadiisa inay u socoto, asigana wuu soo raacaa. Markay soo galaana xaafada uu degan yahay Mujiin, Naagsu aada u murugoonaysaa, waxaana soo xasuusanaysaa aabeeda xaafada markuu ka shaqey jira oo iyadana soo wadi jira marka ay yareed. Aabeedna mas-uul wuxuu ka ahaa xidigaha. Markiina waxaa ka hor imaanaya Mujiin shaqaaladiisa, wuxuuna ka qaadaa buskudka. Uguna fursadaas uu ka faa'iideysanaa. Markiina Naagsu iyo asiga gudaha usoo galaya xaafada Mujiin, asigoo rabo inuu kusoo dhex wareejiyo maadaama uu xiistay. Waqtigaasna Mujiin wuxuu dilaya caawiyaha boqorada wax yar ka hor uu hanjawaaye. Markiina waxaa arkaya Uq iyo Naagsu. Mujiinna wuu arkaa labadooda inay arkeen. Uqna meelow ka xaniba oo wax yar hadduu dhadhaqaaqa ka dhici karo, kadibna uu dhiman karo. Mujiinna wuxuu rabaa caawiyaha boqorada inuu Naagsu ruuxdeeda uu dhuuqo, kadibna uu suubiyo sixirka ruuxdii jismiga lagu kala bedelanayo, si caawiyaha boqorada ruuxdiisa u geliyo Uq jirkiisa. Laakiin Uq wuxuu isticmaalaya awoodiisa. Markiina meesha uu kasoo baxa, wuxuuna arkaa cagsigeeda. Meeshuu arki lahaa caawiyaha boqorada oo Naagsu ruuxdeeda cunayo, wuxuu arkaa Naagsu oo cunaysa caawiyaha boqorada ruuxdiisa. Markiina aada uganaxa, wuuna ka murugoona, wuxuuna soo aadaa Naagsu. Naagsuna waxaan ku leedahay: "Iisoo dhawaanin, aniga waa ku dhibaateyn karaa." Laakiin Uq ma ka cabsoonayo. Markiina haboo siinaa Naagsu, ruuxdeedana waxay isku bedeleysaa mid xun oo shariir ah. Mujiinna wuxuu rabay inuu suubiyo sixirka lagu kala bedeshto jismiga, laakiin waxaa da-ay roob weyn, jawigana wuxuu ahay mid aada u qaboob badan, wuxuuna dhibaateynaa in la suubiyo sixirka lagu kala bedelanayo jismiga iyo dhagaxa la isticmaalayo. Markiina waxaa soo xasuusanaya Jiyon walaasheeda markay 10 sano ka yareed in ay suubinaysa sixir aada u awood badan, welibana ay rabtay dhagaxa inay kaga qariso dadka. Waqtigaasna waxay ahayd mid aada u yar, laakiin aadna u awood badan. Waqtigaasna Ug wuxuu la jooga Naagsu, wuxuuna arkaa wax dhibaato inay u geysanin. Markiina waxay arkayaan meesha lagu suubinayo sixirka jismiga lagu kala badashto in ay furan tahay. Naagsuna waxay leedahay: "Meeshaan anigaa furay, sababtoo awoodeeda dib igu soo laabatay biyaha markaa daabtay, sida hadda ka hor ee igu soo laabatay markaa biyaha galaya iyo markaa miyaarada galaya oo kaleeto." Markiina iigoo ka sheekeysanaya, kor waxaa kasoo dhacaya hilaac, waxayna jebinaysaa dhagaxii lagu suubinayay sixirka. Naagsuna waxay noqonaysaa markay miyaarada kasoo baxaysa camal sida ay noqotay, indhahana xanuunsanayo. Uqna markii maro uga xiraa, wuxuuna kuleeyahay: "Meeshan waa inaa ka baxsanaa intuu Mujiin noogu imaanin." Markiina Uq materiaalkiisa oo ishaar uga diraa dhexal sugaa, maadaama oo midka kaleeta haysto, si uu ugu imaado oo meeshana uga badbaadiyo. Mujiinna markuu soo laabto, wuxuu arkaa Uq meeshuu ku xanibay inuu ka baxsaday, welibana caawiyaha boqorada inuu dhintay, dhagaxu sixirka ku suubinayna uu jawan yahay. Markiina aada u xanaaqa, wuxuuna amraa in lasoo qabto Uq iyo shaqaaladiisa inta meesha ka baxsanin, oona la dilaa sirtiisa inta ay kashifin. Kadib Mujiin wuxuu arkaa Uq iyo Naagsu oo dhuumanayo. Markiina wuxuu kuleeyahay: "Banaanka soo baxa, aniga waa lii arkay." Labadooda banaanka soo baxayaan. Uqna wuxuu kuleeyahay: "Hadirtaa mana dili kartid, sababtoo ah dhaxal sugaha waxaan u diray ishaar, saacana wadada kusoo jira oo wow imaaday. Inta aniga dilkeena ku mashquuli lahaydna, waxaan kula talin lahay naftaada inaa badbaadiso, sababtoo ah materiaalka waxaan geliyey caawiyaha boqorada jismigiisa oo hadeertaana isku bedelay ruux shariir ah. Dhaxal sugahana sida usoo socdo wuxuu tagi doonaa caawiyaha boqorada jismigiisa meeshuu yaalo, adigana meeshaasa ku kashifmaysaa, sirtaadana waa la ogaanaa." Markiina Mujiin wuxuu imaanaa caawiyaha boqorada jismigiisa meeshuu yaalo, wuxuuna ka raadinaa materiaalka, laakiin materiaalka wuu ka waynaa, wuxuuna ogaanaa Uq inuu qiyaamay. Materiaalkana hadda waxaa haysta Uq. Markiina wuu usoo laabanaa, laakiin waqtigaas waxaa imaaday dhaxal sugaha. Uqna wax walba waa u sheegaa. Markiina Mujiin wuu inkiraa. Kadibna waxaa imaanaya boqorka saaxiriinta, kadib markuu soo ogaaday in la suubinayo sixirka lagu kala badashto jismiga. Markiina Uq wax walba u sheega, wuxuuna ku leeyahay: "Halkan waxaa jooga nin ruuxdiisa isku bedesha mid shariir ah. Mujiinna wuxuu amray shaqaaladeyda ruuxdeeda in uu cuno."
Mujiinna wuu inkiraa wax walba, wuxuuna leeyahay been oo sheegooya. Boqorka saaxiriintana wuxuu leeyahay, haddee sidaas tahay anigii ongolow inaa baaro xaafadaada si a u ogaano xaqiiqda. Mujiinna wuu kasoo horjeesana, wuuna diidaa. Dhaxal sugaana markuu ogaado midka ruuxdiisa isku bedesha mid xun in uu caawiyaha boqorada yahay, markii wuxuu leeyahay marka ugu horeysa waa in lasoo baaraa qasriga. Markiina waxaa imaanaysa boqorada, waxayna maqlaysaa caawiyaheeda inuu isku bedelay mid xun oo shariir ah oona yahay kuwa jismiga bedeshta. Boqoradan waxay leedahay, beenta maxaa loo sheega? Ani wax yar ka hor oo biila socday. Markiina way wacaysaa, asigana wuu soo galaa, asigoo buu ekeen kii hadda la dilayay inuu yahay. Boqoradana waxay ku badbaadisay dhagax lagu maamulo kuwa jismiga bedeshta. Uq inaagsuuna way ogaanayaan boqorada inay haysato dhagaxa. Markiina jileyna suubina, waxayna leeyihiin, anaga qaladaa galna, wax walba aa suubinana raaligelina ka bixineynaa. Boqorka saaxiriintana wuxuu leeyahay, qalad weyn aa suubiseen, xaafadda markaa tagno ayaa la ciqaabi doonaa. Markiina Mujiin oo kasoo horjeesana, asigoo rabin inay labadooda xaafadooda ka baxaan, maadaama asiga qaladka ka galeen, hadeertaana ay wax walba og yihiin, welibana ay ogyihiin boqorada inay haysato dhagax lagu maamulo kuwa jismiga badashta. Markii wuxuu leeyahay, aniga qaladka iga galeen, xaafadeeda qaladka galeen, halkana lagu ciqaabaa, meelna ma loo wadaayo.